Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID, oo uu qaar ka mid warbaahinta ugu warrameeyey gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay qaabka uu furmay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye oo maanta ka furmay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID uu ka hadlay waxyaabaha uu kaga duwan yahay shirweynahan iyo shirweynihii hore ee xisbiga Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Weynaha uu qabtay xusbiga Kulmiye ee golihiisa dhexe waa sidii awalba caadada ahayd ee xusbiyadu ay u qaban jireen, xusbiyada kalena ay uga soo qayb geli jireen, iyo guddida diiwaangelinta iyo marti sharaf badan baa runtii timi. Waxaa runtii aad iyo aad muhiim u ah xusbiyada qaranku waxa weeyaan jaranjaradii siyaasadda laga soo fuulayay, ha noqoto kursiga madaxweynaha, ha noqoto kuraasta baarlamaanka iyo kuwa degaankaba. Sidaa daraaddeed xil weyn baa saaran xusbiga maanta talada haya ee Kulmiye in qaabkii uu ugu talagalay Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloo seeskan inoo dhigay, Daahir Riyaadena uu hirgeliyey, ee dimuqraadiyadda yaree maanta aynu ku naaloonayno ee dunidoo dhammi runtii inagu majeeranayso, waxaa maanta jaaniskii haysta Kulmiye inay halkaasi ka sii qaadaan, in ay dhisaan xusbiyada qaranka oo weliba koodu uu ugu horreeyo, oo aanay noqon uun kursiga loo tartamaya ka madaxweynaha uun, ee ay noqoto in doorashooyinkii kale ay qabtaan. Waa kubad hor taalla, waa dhaliil uu yeelan doono xusbiga Kulmiye, isaga oo hore dub ugu dhigay ta degaanka iyo tii baarlamankaba muddooyinkii hore soo socotay, maantana ay taagan tahay in la qabto doorashadii golaha baarlamanka. Waa ogtihiinoo 15 sannadood bay fadhiyeen, 15 sannadood muddadaa bay fadhiyeen. Runtii waxa weeyaan taasi way dhaawacaysaa dimuqraadiyaddii dalkan iyo higsigii fogaa ee uu higsanayey.